Waxaan aragnay maaha waxaad samaysay, wallaahi oo bilaahi, xataa waxaan maqalnay maaha.
Wad wad wad.
Waxaa tahay gabadha iyadoon la furin, meel lagu furay ayna jirin, intay ummaddaa soo hor fadhiisatay Soomaali Maxamed tiri waa la i furay.
Ya haddana yaa sigba.
Waxaa tahay gabadhii ayadoon la furin intay Soomaali Maxmed soo hor fadhiisatay tiri waa la i furay. Ani waad i furtay, waadna i furtay, ninaan i furina ma dhihileen wuu i furay.
Kulanti wacan daawadayaasha sharafta leh ee ku xiran janalkan Shabalala Tube, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa Farxaan Yare oo afka furtay codad sir ah iyo muuqaal anshaxumo ah oo uu bannaanka soo dhigay. Farxaan oo sheegay inuusan furin Rasmi iyo Rasmi Rees oo jawaab kulul soo riday. Inta aanan ku bilaabin warbixintan xasaasiga ah, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee aad ku timaado janalkan, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad janalka subscribe aad saarato, furatana gambaleelka si ay kuu soo gaaraan barnaamijyada warbixinada iyo wararka degdega ah ee aan halkan kusoo baahiyo. Fanaanka da'da yar ee Farxaan Yare ayaa iska soo duubay muuqaal uu siro badan ku kashifay, isagoo bannaanka soo dhigay codad sir ah, codadkaas oo uu ka duubay Rasmi Rees. Sheekada Rasmi iyo Farxaan ayaa weji kale oo cusub yeelatay kadib markii uu Farxaan Yare si cad u sheegay inuusan furin Rasmi Rees, walow ay Rasmi Rees iyadana sheegtay in uu furay. Marka hore ila dhegayso codad sir ah Farxaan Yare iyo Rasmi Rees oo wada hadlayo.
Badanaa waxaa rabaa qalad ku saaraa ana kusoo raadiyo moogtee, adoo iska miskiin eh, dadka way ku caynleen, naag waa guursanleen, markaasaa naag soo kala baxdeen, fankaaga soo jeesatay, anaa wax ku geliya moogtee, kaa adoo diidan markasta wax soo ritagta marka diidaysa guurka adhaa oo kaa saxsanaa.
Intaad khiyaantay eed been u sheegtay, xataa Ilaahii ku abuurtay been u sheegtay. Waxaan aragnay maaha waxaad samaysay, wallaahi oo bilaahi, xataa waxaan maqalnay maaha. Beentaad u sheegtay been quman maaha xataa. Waxaa tahay gabadha iyadoon la furin, meel lagu furay ayna jirin, intay ummaddaa soo hor fadhiisatay Soomaali Maxamed tiri waa la i furay.
Haddaba markuu muuqaalkaas soo bandhigay Farxaan Yare, waxaa jawaab deg deg ah ka soo bixisay Rasmi Rees, waxayna sheegtay in uu furay Farxaan.
Horta arrinka ah oo aa leedahay ani kuma furin, haddaad ani i furin markaan ku dhahaa waad i furtay oo intaan soo fariistay dadka ay wada yaabanaayeen ee laisku wada haystay, social media isla wada qaylinayay, ayaa intaa soo fariisato ayaa waxaa dhihi lahayd ani Rasmi ma furin ee beena sheegaysaa. Waxaa kasoo wareegatay 6 bilood, ma fahante? Xilliga ani adi aa kala tagnay macali cudada hadda aan iskugu soo laaban, ani adi nama dhex taalo, brother, ma fahante? Haddaa hadda kula macaanaaday oo aad furniin ma furin aad soo dejisatay filin koley taasi waa adi ku taalo oo adi qabri kula galayso. Ani waad i furtay, waadna i furtay, ninaan i furinna ma dhihi lahayn wuu i furay.
Sidoo kale Rasmi Rees ayaa horay u sheegtay in Farxaan Yare uu ka dilay ilmaheeda yar. Farxaan Yare oo arrintan ka hadlaya ayaa si cad u sheegay inuusan dilin ilmahaasi yar.
Horta caddaynaa la iska rabaa inaan gacan kuu qaado way jirta, laakiin Hargeysa taariikhdeedii iyo xilligay ahayd iyo wax walba caddaynana waan hayaa. Taas jugtii kusoo gaadhay lama sawirta kolley, caddaynteedii baa loo baahan yahay. Ta labaad waxaa loo baahan yahay adoo dhiigbaxaya tagtay Hargeysa, waxaa loo baahan yahay dhakhtarkii kaasoo sifeeyey ilmaha. Lama la sifeeyey ilmuhu ku daatay, dhakhtarkii kaasoo sifeeyey ayaan u baahanahay iyo caddaymihii iyo intii cisho dhakhtar ku jirtay.
Sidoo kale arrinta dad badan ka yaabisay ayaa ah markii uu Farxaan Yare sheegay inuu Rasmi Rees ka hayo muuqaalo anshaxumo ah. Sidoo kalena waxa uu sheegay inuu ka hayo muuqaal Rasmi oo oynaysa, haddii loo baahda muuqaaladaasna uu baraha bulshada ku soo bandhigi doono.
Waxaad ilowsantahay inaad video aad ii soo dirtay adigu aada ooyeyso. Waxaad ilowsantahay inaad video aad ii soo dirtay adigu aada ooyeyso. Adigala haddaan ha ilmo uun ku dhali lahaa dhawaan baad weliba oon hayo, haddaan ilmo uun ku dhali lahaa xasuus baan waysan lahaa, kaagama jawaabin. Haddaan qof xunay waad is ilowsan tahay. Videogaad ooyeysay video baa la socday kale, xasuuso, waan is ognahay labadeenu yihiin. Fiidiyoyaal kale la socday oo ii soo dirtay. Haddaan qof xumaanta u dhashay ahaa ama gun ahayd, dee mar horan soo dhigi lahaa, igama suurtoodo. Laakiin Xasuuso bal fiidiyoodii haddaan dee aan wax soo dhigay marraa soo dhigi lahay.
Dee dhaqan lagu soo baray, codod maa duubteen? Ka codod duubtidood muslim cododkooda soo duubatid, YouTube-ka lamaa soo fiirsateen. Teeda kale, YouTube-ka kaa damaan maa YouTube-kii u kacsane. YouTube-kana maalina aad magaca ka bedelaysid, maalina aad magaca ku qoraysid. Saaxiib, anu magaca YouTube ma bedelo. YouTube-kayga sida adig ugu soo gashay ayaan ahay.
Daawadaha sharafta lahow, adiga oo aanan ku fogaan Rasmi iyo Farxaan, yaa kula tahay inuu gardaran yahay labadan qofood? Maxayse kula tahay sheekadan cusub?
Waxaa gacanta igu qaaday adaa lagaa rabaa. Adu cunuga aa u doodaysid, haddii adiga aa dhashay aa u gubanaysid, aniga badada ay dhalay. Soo ma fahante? Maalinta maxkamadda aad soo istaagaysid oo cunuga adi aa dishay aa u doodaysid, aniguna dood baa ii furan oo ah markaad idilaysay ma adaa i dhashay aniga?
Oo waad ilowd inaad video hore isoo dirtay cid adigoo ooyaya. Adigana haddaan ilma kuu dhali lahaa, xasuus baan u haysan lahaa.
Dee dhaqan lagu soo baray, codod maa duubteen? Ka codod duubtidood muslim cododkooda soo duubatid, YouTube-ka lamaa soo fiirsateen. Teeda kale, YouTube-ka kaa damaan maa YouTube-kii u kacsane.
Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawato muuqaalkan. Daawade, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee aad ku timaado channelkan, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe aad saarato, furatana gambaleelka, si ay kusoo gaaraan barnaamijyada, warbixinada iyo wararka degdega ah ee aan halkan kusoo baahiyo. Muuqaalkan muuqaal lamid ah inta aan ku kulmi doono, nabaadiino, noolo kulante iyo ammaan Allah.
Haddaan hadda kula macaanaaday oo aad furniin ma furin aad soo dejisatay filin koley taasi waa adig ku taalo oo adi qabri kula galayso. Ani waad i furtay, waadna i furtay. Ninaan i furinna ma dhihi lahayn wuu i furay.